Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo in muddo ah hakad ku jiray. Sababtuu hakad ugu jirayna waxay tahay wadankii waxaad ogeedeen abaar aad iyo aad xun ayaa ka dhacday. Runtii ayadoo abaar lagu jirana munaasab ma ahayn xilligan in laga hadlo barnaamij arrimaha qoyska ah. Sababtoo kalena waxay tahay marka abaarta lagu jiro dee lisma arooso, arooska mataqaanaa dib ayaa loo dhigaa xilliga uu roobku ka do. Alxamdulilah, roob ayaa da-ay, barwaaqo ayaa dhacday. Haatanna waxaa soo dhow xilligii dee lis aroosi lahaa oo geela la qali lahaa oo xalwada la cuni lahaa. Barnaamijka aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay kalsoonida. Runtii walaalayaal, waxaad ogtihiin kalsoonida inay asaas u tahay nolosha qofka biniaadanka ah, dadkoo dhan. Haddaysan kalsooni jirinna walaalayaal, nololba adduunka ma jirteen. Kalsoonida waxaa weeye qofka waad kasban kartaa, waana lumin kartaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba arrin baa: kalsoonida sida loo kasbado iyo hadday lunto waxa la samayn lahaa. Runtii walaalayaal, kalsoonida in la kasbado aad iyo aad ayay u fududahay oo qofka kalsoonidiisa aad heshid, laakiin waxaa dhibaato ah oo adag in kalsoonida luntay la soo celiyo. Bal u fiirso, marka hore way fududahay inaad heshid, marka dambena haddii aad lumisid way adagtahay inaad heshid, inkastoo la heli karo mar labaad. Runtii walaalayaal, reerka Soomaaliyeed ama qoyska Soomaaliyeed waxaa dilay oo mataqaana la haray maahmaah ama oraah ay yidhaahdaan: "Laba isqabta colna ma aha, saaxiibna ma aha." Kelmaddaas totally way khaldan tahay, gebi ahaanba way khaldan tahay, kelmad saxana ma ahan. Labada qof ee isqaba ee dadka iska doortay inay col noqdaan haba yaraatee ma banaana, mana fiicna, waana waxa dila jacaylka, waa waxa dila kalsoonida. Saas darteed waxaan rabaa inaan walaalaha u sheego mahmaahda noocan oo kale ah waa mahmaah khaldan. Waxaa la rabaa labada qof ee isqaba inay saaxiibo noqdaan, inay dadka iskaga soo dhowaadaan, inay jimcaha badiyaan, inay mataqaanaa farxad ku wada noolaadaan. Jimcahana qofkii yaqaana ayaa yaqaana waxaan ka wado. Hadda ka hor barnaamij waxaan ka hadlay la yidhaahdo Isniino iyo Jimcaale. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata, haddaadan xasuusanin dib ugu laabo YouTube-ka oo ka baar sheekadaas. Sheeke aad xiisa badan ayay ahayd. Aan usoo laabta barnaamijkayga. Walaalayaal, kalsoonida qofka waxaad ku kasban kartaa erey yar ayaa ku kasban kartaa. Waxaad ku kasban kartaa inaad run sheegtid, inaad daacad noqotid. Runtii wax badan kaagama baahna qofka kalsoonidiisa inaad kasbatid. Laba shay ayaa asaas u ah, midna waa lagu qurxiyaa. Labada shay oo asaas ku ah waa daacad iyo run, waxaana lagu qurxiyaa hadalka wanaagsan. Waxaad ogaataa qofka aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid ama aad la wadaagtidba oo guriga kula jooga ma ogaan karo, mana ku akhrisan karo. Waa inaad u sheegtaa waxa aad dareemaysid. Sidoo kale walaalayaal, qofka markuu kalsooni ku tuso, adigana waa inaad kalsooni tustaa. Hadal fiican markuu ku yidhaahdo, waa inaad hadal fiican tiraahdaa. Nasiib daro, dad badan oo maanta isqaba waxaa laga yaabaa labada qof inuu midkood jacaylka mid ku horeeyo oo hadal macaan dhaho, xabiibi, abaayo, macaanto, abow, labada dhinacba qof hal maanta dhan erey fiican wado, oo xataa markuu ku yidhahdo "Waan ku jeclahay," ay ku tiraahdo "Walle may jeceshahay?" Yacni waxaad dareemi kartaa qofka inuusan daacad ku ahayn. Haddii qofkii ku jeclaa uu hadal fiican ku yidhaahdo, adiga aad ugu jawaabi weysid wax fiican, dee qofkii kale berri wuu isdhimayaa. Hadhowti wuxuu leedahay qofkii wuu isbedelay, ninkii marka Faarax markaan gurigooda tagnay wuu isbedelay oo nooc kale ayuu noqday. Dee walaal, haddaadan adigu ninkaadan aad hadal fiican aadan u quurin, markuu ku yidhahdo "Waan ku jeclahay," aadan oranaynin "Anigana walaal waan ku jeclahay," sidoo kale aadan soo dhaweynaynin, qofkii muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemaya jac ayuu dareemaya, qofkii dib ayuu laabanaya. Marka waxaa dilay dadka wada socda ama raba inay mustaqbal wadaagaan in qofka jacaylka one way ka socdo, hal dhinac ka socdo. Tusaale ayna siinaya: fariin qurxoon baad waxaad u qoraysaa lamaanahaada, "Waan ku jeclahay," waad qoslaysaa maanta dhan, waad saxaysaa, wejigii yaraa baad ku daraysaa, ubax baad ku daraysaa, wadnihii dhag dhag dhaghaya, wadnaha dhagle dhag dhag baad ku daraysaa. Markaa fariin dheer gelishid oo waqti dheer ku qortid ayaa diraysaa. Waxaa lagu soo qoraya mataqaanaa "Thanks, thanks," oo ah ta iyo ha iyo ko iyo s a lagu soo qoraya. Laa baan kugu dhaarshay, qofkaas muxuu dareemaya? Qofkiisu dib uma laabanayo. Berri muxuu soo diray? Wax ma soo diraya. Laakiin haddaad u soo jawaabtid midaas mid ka fiican, Ilaahay subxaana wa tacaalana diinta uu nagu baray, sharcigana uu nagu baray. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idin suubiya u abaalguda oo wax fiican ugu abaalguda. Sidoo kale waxaad ogtihiin xadiisulqudsiga, xadiiskii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga ka wariyey. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay? Addoonkayga hadduu tallaabihii soo dhowaado, waxaan u soo dhowaadaa dhudhun ayaan usoo dhowaadaa. Macnaha fiiri, adigu tallaabo ayaa dhowaatay, Ilaahay subxaana wa tacaalana dhudhun ayuu kuu soo dhowaaday. Adigoo socotid haddaad Ilaahay u timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imaanaya asagoo ruclaynaya. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay khayrka asagaa kaaga horeeya, asagaa khayrka kula jecel, asagaa wanaagga kula raba. Qofkii marka aad nolosha la wadaagaysay markuu hadal fiican ku yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay inaad u dhimrisid.
Qiso ah baan hadda kahor meel ka akhriyey. Waxaa la yidhi lamaano isqaba ayaa Qur-aan wada akhrisanayay. Marka ninkan wuxuu akhrinaya bog, ayadana bog buu akhrinaysay. Ninkii waxaa kusoo beegmay boggi ugu dambeeyey Suuratu Ali Cimraan. Bogga ku xigana waa Suuratu Nisa, waa suuradda dumarka ka sheekaysa. Waxaana ku jirta aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga ugu baneeyey inay guursadaan labo, saddex, afar guursadaan. Gabadhii marka waxaa la yidhi siday Qur-aanka u akhrinaysay, ugu raaxaysanaysay aayadihii ugu horreeyey Suuratu Nisa, markay soo gaartay aayaddii ahayd "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac", ayaddaa markay soo gaartay codka hoos u dhigtay. Waxay tiri "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa". Xoogaa waxay istiri dee ninka ha maqashiininoo bal yuusan kugu labaynin oo mid saddexaad keenin oo mid afraad keenin. Ninkii baa dareemay inuu isbeddel dhacay. Markaasuu saasuu fiiriyey, ayaddii buu maqlay. Ha, wuxuu dareemay inay gabadhii xoogaa dareen yaro galay. Wuxuu ku yidhi: "Xabiibati, xabiibti, macaanto, quruxey, adiga ayaa laba ah, adiga ayaa saddex, adiga ayaa afar ah." Wow, ninkaas cajiib. Qisadaas runtii waa qiso la yaab leh. Wuxuu gabadhii wuxuu kasbaday kalsoonideedii, aad iyo aad ayay u faraxday. Markaasay aayaddii ku raaxaysatay, hoos u akhrinaysay, xaajigeediina u mahad celisay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu markaas garansiiyey ninkaas inuu helo kalsoonida xaaskiisa. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay hadalka wanaagsan. Waxaa walaalayaal kalsoonida keena waxay tahay oo xoojiya in uusan shukaansiga dhammaanin. Nasiib daro, dad badan marka ay gabadhu hantaan ama gabadhii wiilkiisa hantaan, shukaansi waa dhammaaday, hadal macaan ma jiro, taleefon laisu soo diri maayo. Horta shukaansiga sidiisaba ma dhammaadaba. Labada qof oo isqaba mar walba inay ishukaansadaan, isxodxotaan, isu qalbi fiicnaadaan way fiican tahay. Waxaa kaloo fiican, walaalayaal, in kibirka meesha laga saaro. Kalsoonida waxaa dila kibirka iyo isla weynida. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku jecel yahay, maanta dhan ku rabo inuu kula hadlo, kuu sheekeeyo, hadal fiican ku yidhaahdo. Adiga ka waran haddaadan nimcadaa dareensanayn oo aad sanka taagaysid oo kibirka aad keenaysid? Taas waa taas waxyaalaha lagu xoojiyo kalsoonida ayaan ka hadalnay. Kalsoonidii hadday lunto, sidee lagu heli karaa? Runtii kalsooni luntay way adagta in la helo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka kalsoonida lumiyey ee dhaawacay waa inuu la yimaadaa isbedel 100% muujinaya in wixii kalsoonidii hore dilay ka toobad keenay. Walaalayaal, in lais cafiyo oo laisu naxariisto waa wax fiican. Ma jirto haliska dhaafo. Aniga mar haddii laga khaldamo, haddii laga khaldan yahay, waxba ma yeelo, ninkan kalsoonida iga lunta ma ahan. Walaal, qalbigaada dib u fur, bini aadan baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma jeclid inuu ku cafiyo? Lamaanahaada cafi hadduu qalad kaa galay, hadduu ku dulmiyo dulmiga ka cafi. Laakiin waxaa la rabaa qofkii qaladkaas ka yimaaday in uu qaladkaas saxo 100%. Inkastoy adag tahay in kalsoonida dib loo soo celiyo, haddana waa la soo celin karaa. Maanta runtii adduun casri ayaan ku noolnahay. Muraayadda awal waxaa muraayadda la dhihi jiray kalsoonida waa sida muraayadda oo jabtay oo dhowti lama soo celin karo. Lakin hadda waxaan joognaa adduun casri oo muraayadda markay jabto intii la habeeyo, la isku waxeeyo, dib muraayad cusub looga soo saari karo. Dadkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in sidaas oo kale ay sameeyaanoo wixii hore ay intay cafiyaan ay hilmaamaan, cafiska badiyaan. Maxaa yeele walaalayaal, qofka biniaadanka waa gafaa, khaladna uu ka dhacaa. Qof biniaadan aan gafin ma jiro. Kibirka hal iska daayo, hal iscafiyo. Walaalayaal, waxaad ogaataan shalay idinkaa isdoortay, idinkaa isjeclaaday, kalsoonidiina waad xoojin kartaan. Marka waxaa la rabaa lamaanaha isqaba, rag iyo dumarbow, inaad dadaashaan oo kalsoonida ilaalisaan. Wallaahi kalsoonida kama soo harto. Waxaa kaa horta waxaad ka raysanaysaa buufis. Kalsoonida waxaad inaad qofkan ku mashquushid: xaguu aadaa, muu labistaa, barafuun buu marsaday, moobilkiisa, Facebookiisa, waxaasaa ku mashquushid. Waxa weeye kalsoonida hadday lunto, waxaad noqonaysaa qof daciif ayaa noqonaysaa, qof waxaad noqonaysaa aan qofkan kale ku mashquulsan. Qofka inaad ku mashquulshid ma ahan, waa in aad la faraxdaa, la qosashaa. Maanta walaalayaal, lisma ilaalin karo. Haddii xataa qofku daacad kuu muujisto, waxaa laga yaabaa inuu khiyaano samayn karo, ay u fududahay. Haddaba kalsoonida wax ka fiican ma lahan. Qofka aad nolosha la wadaagtid ama qofka aad la socotid oo mustaqbalka aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid, waa inaad kalsoonidiisa ilaashataa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ummadda quluubtooda isu wanaajiyo, inuu lamaano fiican oo qurux badan ka soo saaro. Walaal, fariintan haddaad ka heshay sii faafi, isla markaana xasuusno inaad subscribe saartid rugteeda YouTube-ka, dhag ka siisid, isla markaana videogan sii share garisid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.